Xasan Shiikh, haddaad naga celi waysa dadkan, Allaha ku rido, Allaha ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Caawa deganaamaysin, caawaani burburina. Shalayna silcaan ku geed qaaday, maantana meelaan u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guura ma aqaan, meelaa aada ma aqaan.
Garabkay qaban lahay, waalwaali lahay, meel igu hayn lahay waa iyaka. Laakiin haddii anay guriga dumiyaan ay raraan, waa jabanahay. Xaggeen tagaa? Weel ma lihi oo ma ii shaqaynayo.
Nimayow, islaamnimo hadday jirto, codkan Xasan Sheikh hana loo gaarsiiyo. Nimankan tuugadow hoosta ku wata hana laaga qabto. Qaxootiyaan nahay, qofkii hadlana waa la caburina, waa la xiraa. Xerig annagaa diyaar u ah.
Halkan oo ah xaafado isku raran ah oo ku yaalla aaga Macalinuur ee degmada Hodan, waxaa saakay ku soo kalahay ciidanka degmada Hodan iyo sidoo kale maamulka degmadaas, kuwaas oo burburiyey guryo ay degan yihiin dad danyar ah oo sidoo kale isugu jira carruur agoona ah iyo sidoo kale waalidiintooda. Dowladda Soomaaliya ayaa ay ka dalbadeen in laga dhiciyo dadkan dhulboobka ku haya, gaar ahaan guddoomiyaha waaxdan oo ay sheegeen inuu u socday in dhulkan uu isagu qaato. Dhinaca kale, dadka danyarta ah ee ku nool halkan waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiye Madaale ay ku wargeliyeen in dad masaakiin ah oo isugu jiro waalidiin iyo carruur halkan saakay lagu dulmiyey, guryahoodii la burburiyey, dhinaca kalena qaarkood la xiray, kuwo kalena jirdil loo geystay.
Ka barinaynaa horta col baan haysta, colka Allaha naga qabto, colka Allaha naga qabto. Meeshaan dawlad baa iska leh, shacabkeedii baan nahay, masaakiin baan nahay. Dawlad baana dejisay, dawladdaa noogu imaan karta. Haddana afar tuug baana haysata, afar tuugaana haysata oo saldhiggan u sokeeya u weyn yahay, oo ganacsata u weyn tahay, oo ciidamadu u weyn yahay, oo garaad aflaw u weyn yahay, oo ummad tuugaana haysata. Guddoomiye waaxeedna ma lihin, tuugaana haysata. Waxaan baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto, Xasan Shiikhna naga uu ka jawaabo. Hadduusan ka jawaabin waa la og yahay, hadduusan ka jawaabin waa la og yahay. Waxaan rabnaa, masaakiin baan nahay, maras baan nahay, agoon baan leennahay, cuuryaamaan leennahay, masaakiin baan leennahay, agoon baa dhooban, nimanka ciidanka awlaaddoodii baa dhooban.
Yaa marka guryihiina burburin saake?
Guryaheenna waxaa burburinaya niman ciidana oo nabad sugidda ay leeyihiin. Annaku nabad sugid nabad sugidaan u malaynayn, laakiin rayidka iyo naagahay ay burburaayaan ma lihin. Waxaa meeshaan yaalla ciidamadii baaba'ay, awlaaddoodii baa dhooban, masaakiinii agoon baa dhooban. Haddii Xasan Shiikh Maxamuud ka hadli waayo, mudane Xasan Shiikh hadduu ka hadli waayo oo ummaddan naga celi waayo, ama isagaa madaxweynihii meesha ee ka celi waayo, waxaa la leeyahay Madaalaana soo diray, Madaalaana soo diray leeyihiin. Wax soo dirayna Allah ku caalima.
Madaxweyne Farmaajo dhibkan ma qabteen?
Maana qabin, maana qabin. Hoogta hadday timid, hoog haddeeruu noo yimid. Dawladdu indhahana ma la'an, adimadana ma la'an, dadkana duminayana waa naga og tahay, waa noogala indha dheer tahay. Jidaan bixinaynaa waa marmarsiyo, annagaa nalaa socdaa. Shalay markaan bannaan baxnana lama hadlin, kama jawaabin. Maantana inay nooga soo jawaabto ayaan u baahannahay. Haddii kaleetana xaqayagoo isaguu saaran yahaye Allah ku bixiyo, dawladda Allah ku bixiyo, xaq Allah ku bixiyo. Mas-uul baa naga saaran, mas-uul baana nal ka yahay. Maantadaas maanta lagu tumanayo madaxooda Allah ka shubo, xildhibaaniintana Allah ka shubo. Inta xildhibaan noo ah Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido, xildhibaanada Allah rido. Madaxweyne Xasan Shiikh, haddaad naga celi waysa dadkan, Allah ku rido, Allah ku rido. Mid jaban iyo mid jiisa aynu ku ognahay, mid jaban iyo mid jiisa.
Waxaan ka cabanaa inuu saakay cid ii digtay iyo cid guur i tiri iyo cid imaaw i tiri ayadoona jirin. Kaamaan istageed qaatay oon dhex deganaay oo adoontaa ku korsanayo oo masaakiine oo silac iyo saxriir tahriibaa ka imid, dalkiina u dhashayba ma moodi sida layla dhaqmay. Marka dhibkii ayaa kaase. Waxaa nada jejebinooy hadda cadafta ku socoto nin la yidhaah Garaad amaanta guddoomi waaxeede adhaay dhulka waa jejebinaa, caawa deganaamaysiin, caawaani burburinaa.
Shalayna silacaan ku geed qaaday, maantana meelaan u aada ma aqaan. Ilmahaas adoontaa haystaa, kuwa arday waa maqan yihiin. Meelaa wax ka keena ma aqaan, meelaa u guura ma aqaan, meelaa aada ma aqaan. Muqdishoa ku dhashay, isbitaal Banaadiraa ku dhashay, maanta gobolka ma imaan. Xasan Sheikh ha ii soo taliyo. Madaxda qaranka waxaan ka codsanaa kor iyo hoos ha isu fiiriyaan, kor iyo hoos ha isu fiiriyaan.
Annaga Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, maamulkiisa waana loogu dulmaa, isbaarka keliyaha xataa waana lagala baxaa. Qaxootigeen nagu soo dabagaleen, dhib aan qabno, dhib aad u weyn aan qabnaa. Nimayow, islaamnimo hadday jirto, codkan Xasan Sheekh hana loo gaarsiiyo. Nimankan tuugadow hoosta ku wata hana laaga qabto. Qaxootiyaan nahay, qofkii hadlana waa la caburinaa, waa la xiraa. Xereg annagaa diyaar u ah, in naloo caburiya annagaa diyaar u ah. Ummadow, Xasan Sheekh Maxamuud warkaan hana loo gaarsiiyo. Ummaddan wayna dhibeen. Dhul boobka waa nagu soo dhul boob maana, xibnahayna la booboya, annagaana la booboya. Annaga Farmaajo ilaa Sheekh Shariif waa nabad qabnay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, nimanoo war ka haynin ayaa meeshaan ku jira. Maskiinka oo kiyaal biray u geliyeen, waxay rabaanna waa qasooyin. Hana laaga qabta marka nimankaas, annaga kaftankoodana ma soo galo. Hana laaga qabta, masaakiinana haddiina la raraayo waxaan ku guurna xataa ma haysano. Maxaan qabnaa? 27 carruura aabbuu ahay, ay ayaga habarta u shaqaynaysa ay naafeeyeen hadda aan haynaa. Maxaan ku qabnaa?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.